Deeqo, ma taqaanaa xaqa walaalkaaga muslimka uu kugu leeyahay?
Waa xasuustay, laakiin waa ii gambiyeen.
Inaa ixtiraam mooye, wax kale uu leeyahay ma jiro.
Xaq noocee ugu leeyahay? Waa simanahay.
Mayniyo ma sheegi kartaa?
Markii laga soo tago xaqa ay kugu leeyihiin qoyskaaga, qaraabadaada iyo deriskaada, waxaa kaloo jira xaq oo kugu leeyahay walaalkaaga muslimka ah ee aan waalidkaaga dhalin, kaasoo aad ku walaalowdeen diinta Islaamka. Yaysan kaa baxsan, waa shantan aan kuu sheegi doono. Qabso. Haddii uu qof muslim ah ku salaamo, waxaa waajib kugu ah in aad ka qaadid salaanta. Midna ogow, in uu qof ku salaamo waa sunno, laakiinse waxaa waajib ah in aad ka qaadid salaanta. Xaqa labaad ee uu kugu leeyahay walaalkaaga muslimka ah waa in aad booqatid markii uu xanuunsan yahay ama uu liito. Raacidda janaasada. Waxaa laga yaabaa raacista janaasada iyo kutukashadeeda in aadan u arkin inay tahay xaq uu kugu leeyahay walaalkaaga muslimka ah, balse waa qayb ka mid ah xaqa uu kugu leeyahay walaalkaaga. Mar walba oo aad raacidid janaasadiisa, asigana waad u kaalmaysay, adna waxaad si fudud ku heshay ajir fara badan, sababtoo ah hadalkii suubanaheena ayaa ahaa qofkii ku tukada janaasada misena sii raaca ilaa iyo duugta inuu helayo ajir u dhigma buurta Uxud labadeeda, halka qofka ku dukada oo keliya uu helayo ajir u dhigma buurta Uxud keligeed. Aqbalidda casuumaadda. Sidoo kale, haddii uu qof muslim ah kuu keeno casuumaad, xaflad ama casho waxay noqotaba, waxaa wanaagsan oo xaq ah inaad ka aqbalisid codsigaas oo aad ajiibtid. Qodobkan waan ka caajisnaa in aan samayno badankeen, balse wuxuu qayb ka yahay xaqa uu kugu leeyahay walaalkaaga muslimka ah, waana in aad dhahdid Allah kuu naxariisto markii uu qof walaalkaaga kula joogo ama ku agdhow oo hindhiso. Xaqa uu qofka muslimka ah kugu leeyahay waa mid ka mid ah xuquuqaha ugu waaweyn uguna sharafta badan ee ay ku baaqday diinta Islaamka ee xaqa ah, waana xuquuq oo Alla weyne u sharciyey qofka muslimka ah kuna amray in la ilaaliyo. Aan wada ilaalinno xaqa oo midkeen midka kale ku leeyahay.